Shirkan jaraa'iduu xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ku qabtay agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Axmed Shirdoon ayuu ku shaaciyey in wasaaradda waxbarashadu ay soo gudbinayso deeq waxbarasho oo loogu talagalay in lagu kabciyo sarena loogu qaado kartida, tayada iyo xirfadda shaqaalaha dowladda. Deeqdaas oo ah heerka koowaad ee jaamacadda bachular iyo heerka labaad ee jaamacadda master degree. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa iyadoo ka duulaysa hufnaanta qaybinta deeqaha waxbarasho ee dalka waxay muwaadiniinteeda ku wargelinaysaa inay soo codsadaan islamarkaana keenaan codsiyadooda xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska agaasimaha tacliinta sare, ugu dambeyn 12-ka bishan Juun 2019-ka. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Axmed Shirdoon ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha laga rabo dadka dalbanaya deeqdan iyo tir ahaan dadka wasaaraddu ay deeqda u hayso.
Shuruudaha looga baahan yahay shaqaalaha dalbanaya deeqdan waxbarasho waxaa ka mid a: kow, waa inuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda Puntland kuna jiro bayroolka shaqaalaha ee dowladda. Waa inuu la yimaado warqad caddaynaysa shaqaalinimadiisa. Shaqaalaha danaynaya jaamacadda heerka koowaad waxaa laga rabaa inuu la yimaado shahaadada dugsiga sare oo darajadeedu tahay A ama B, waana in shahaadadaas ay tahay tan wasaaradda waxbarashada Puntland ama mid laga aqoonsan yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare dowladda Puntland. Afar, shaqaalaha danaynaya heerka labaad ee waxbarasho ama master degreega waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado shahaado laga aqoonsan yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare dowladda Puntland. Codsaduhu waa inuu dukumentigiisa soo raaciyo shahaadada bachelor degreega iyo weliba tan dhibcaha darajada ee loo yaqaano transcriptiga, sidoo kale soona raaciyo baasaboorka koobigiisa si loo xaqiijiyo in macluumaadkaas isagu leeyahay. Waa inuu soo gudbiyo ballanqaad qoraal ah uu ku caddaynayo inuu ka faa'iidaysan doono fursaddan waxbarasho ee qaaliga ah haddii uu ku guulaysto, isla markaana uu diyaar u yahay inuu dalka dib ugu soo laabto si uu ugu adeego ummaddiisa iyo shaqadii uu hayey markii hore. Waa inaan da'diisu ka weynayn 45 sano, waana in uu usoo diyaargaroobo qofka dhammaan shuruudahaasi buuxiyaa in laga qaado imtixaan ay wasaaraddu qaadayso taariikhdu markay tahay 15-ka bisha Juun 2019-ka. Deeqdan waxay kooban tahay 30 kursi. 15 kursi waxay tahay heerka koowaad iyo 15 kursi waxay tahay heerka labaad ee master degreega loo yaqaan.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.